Wallaahi horta marka koowaad oon imid, waxaan raadiyey dad ama wax soo bartay ama ka shaqeeya xafiisyada dowladda ama waxyaalaha lamidka ah. Dhibaatada waxay ahayd xilligaa waxaan maleynayaa hal qof oo Soomaaliya jiray oo ka shaqeeya xafiiska NAVta. Ninkaan inaan aad isu naqaano ma ahayn, dad aan isnaqaano oo xiriir leenahay ma jirin, laakiin si guud aragtida dadku ay qabaan waxay ahayd in caddaanku uu xafiisyada ka shaqeeyo, madowguna uu ka shaqeeyo meelaha shaqooyin kaleetood. Haddaad si u fiirisana, waxay dhab si u ahayd, waayo xafiisyada aan tegayo markaasoo dana ka yeesho dad badan oo ajnabi ah ama madow gaar ahaan kama shaqeynaynin. Marka dadku si waxay u aaminsanaayeen inaanay suurtagal ahayn in halkan shaqa laga helo kaleetood. Waxay kaleetood aaminsanaayeen in qofka wax kusoo barta Soomaaliya inuusan faa'iido gooni lahayn. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood runtii inuu kuu sheego, ku yidhahdo, "Dhegeyso, haa, nin Soomaaliya wax lagu soo bartay waxba ma ahane, meeshan eber kasoo bilaabo." Taas micnaheedu waxaa marka qofkii wax bartay dabcan ma niyad jebinayso, laakiin waxay kuu sheegaysaa xaqiiq run oo meesha ka jirto oo ah dadku haddii xataa wax barteen inaanay waxbarashadoodii adeegsan oo aanay ama hormarinin ama aanay ku shaqaysan. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay kugula talaan, ku yirahdaan, "Waa isla goynaysaa meeshan, waxba kama helaysid, waxba kama samayn kartid." Anigu waxaan ka imiday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Halkaas ayaan kusoo qaatay waxbarashadeeda oo dhan, dugsiga sare ilaa jaamacadda. Waxaan kasoo baxay Jaamacadda Muqdisho oo aan ku dhigtay cilmiga maamulka iyo maareynta, af Ingiriiska lagu yiraahdo public administration. Markii aan Norway imaanayay waxaan ahaa qof waxbarashadiisa dhamaystay, inkastoo aan dadka qaarkood ay moodaan inaan wax ku bartay waddankan ama aan markii ugu horreysay aan halkan imid anigo waxba baranin, laakiin hadda runtii waxay tahay inaan wax kusoo bartay Soomaaliya. Imaashadii halkan aan imiday waxay ahayday muddo 10 sano ka hor ah, November sanadkii 2011-ka, halkaas oo aan imid Norway. Muddo inta aan la gaarin sanad waxaan ka bilaabay shaqo xafiiska NAV, halkaas oo aan markii ugu horreysay ku bilaabay inaan ku barto luuqadda, isla markaana aan ku sameeyo tijaabooyin xagga arrimaha ah.
Waxaan ka imaaday Soomaaliya 8 sano ka hor. Waxaa imaaday summerkii 2013-ka. Markaan Soomaaliya joogay, aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, weligay anigoo meelna uga bixinin. Marka waxaan ku qaatay waxbarashadeydii dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda aan ka baxayay. Waxaan kasoo qalin jabiyey Jaamacadda Banaadir, Faculty of Medicine and Surgery, taasoo lagu barto culumta caafimaadka muddo 6 sano ah. Kadib markaan jaamacadda ka qalin jabiyey, waxaan la shaqeeyay hay'ado kala duwan. Waxaan ka shaqeeyay MSF, waxaan ka shaqeeyay isbitaallo kala duwan. Kadib anigoo wata khibrad ku dhawaad 2 sano ah ayaa Norway imaaday. Markaan imaaday marka waxay noqotay, yacni, qof walba oo waxaan raadiyey number one horta sidee ku heli kartaa waxyaabihii aad soo baratay, sidee ku heli kartaa in lagu aqoonsado waxbarashadii. So marka ma helin qof Soomaaliya oo Soomaaliya ka yimid oo iga soo horeeyey oo process maray oo aan raadkiisa raaci karo. Marka waxay igu noqotay inaan wado aniga cusub aan furaayo inaan ku raadsado, maxaan ku irahdaa, aqoonsigii waxbarashadii aan soo bartay.
Dadka waxbartay ee Soomaalida ah ee la yaqaano aad ay u yaraayeen magaalada. Guud ahaana dabcan Soomaaliya dagaaladii dhibaatada ka jira saameyn ku leh in dad yar waxbartay ay waddanka yimaadaan, laakiin intay timidina qaarkood waxaa dhibaato ka qabsatay inay waxbarashadoodii ay isticmaalaan, u adeegsadaan si lamida shaqooyin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu Soomaaliya kusoo qaato waxbarasho sare, laakiin markan yimaado uu ka shaqeeyo shaqooyin aan ahayn shaqooyin xirfadiisa la xiriira, taasoo aan garansanahay inay tahay arrin iska adag qofku inuu sameeyo. Laakiin markaan qofka weydiiyo, "Horta ma isku dayday inaad waxbarashadii aad isticmaasho?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaa la ii sheegay inaanay wax kasoo qaad lahayn," ama waxa laga yaaba inuu ku yidhaahdo, "Wax macnaa ma samaynayso inaad wax kusoo barato meeshan." Ilaa heer aan maqlay qaarkood warqadahooda jeexjeexay waxbarashada ama aan markii hore u diiwaan gelinin dowladda, taasoo ay keentay qofkii inuu niyadna aanu u haynin eber kasoo bilaabo, aanuna noqon karinin qof ku guuleysta arrimaha waxbarashada. Marka markii aan imid waxaan bilaabay inaan u tusiyo CV-gayga halkan kasoo shaqeeyey iyo waxaan soo bartay gebi ahaan qolyaha xafiisyo kala duwan. Xafiis kamid ah xafiisyada markaa uu ogolaaday inay tijaabo igu sameeyaan. Tijaabada la sameeyey marka waxaa dhibaatada ugu weyn ahayd waxay ahayd qofku marka hore sawirka uu kaa haysto qofka Soomaaliga ay tahay waxay tahay qof aan waxba baranin, waxba aqooninin, laga yaabo aan aqoonin sida loo isticmaalo computerka iyo heer lamid ah heerkaas oo kaleeto, ilaa ay noqotay inaan anigu aan meesha tago, Muddo kooban gudaheedana aan muujiyo wax aan ka shaqeyn karo iyo wax aan aqaano. Xaqiiqda runtaa waxay ahayd qaarkood badan inaan ka aqaanay sida loo isticmaalo xataa computer kaleetood, ama aan ka aqaanay sida maamul looga shaqeeyo. Laakiin maadaama aan dal dowladda aan ka imaaninin, hay'ad aan ka shaqeynayna ahayd hay'ad aad iyo aad u adag in la fahmo systemkeeda oo aad bureaucratic u ah, waxaan xoog iyo waqti badan geliyey inaan ka shaqaysiiyo. Marka dadka qaarkood ma aysan rumaysan karinin muddo sanadka yaraan waddanka jooga halkan aan shaqo ka bilaabay. Xoogaa way ku adkeeday inay fahmaan. Laakiin qof kasta markuu waddanka imaanayo iskama yimaado. Wuxuu wataa khibrad, wuxuu wataa aqoon, wuxuu wataa niyad iyo motivation. Marka qofka waxaa u sahlan halka u socdo og inuu, maxaa la yihahdaa, xoog badan geliyo, waqti badan geliyo. Alxamdulilah, muddadii koobneed aan internshipka wax lamidka aan ku sameeyey waxaa ii sahlanaatay marka inaan shaqo ka helo. Ilaa ay haddana halkaasaan ka shaqeeya. Markaas markaan qof isbarano, isweydiino, waxaa laga yaaba wax ugu horreya inuu ku weydiiyo: "Goormaad Norway timiday?" Markaad u sheegto inaad timid 2011-kii ama waqti ka yar 10 sano, uu ku weydiiyo: "Ilaa intaa halkan ka shaqeynaysaa?" oo tiraahdo: "Waqti la eg waqtigaasaan ka shaqeynaya," waxaa laga yaaba marka qaarkood inaan ku rumaysan ku yirahdo: "See suurtagal ku taha?"
Waxaa marka Norway ka jira nidaam ah, yacni dhakhtar walba oo wax kusoo barta dunida saddexaad oo ka baxsan wadamadan Yurubiyaanka la isku yiraahdo, in aa u dirtid waxbarashadaada America, hay'ad ku taala oo la dhaho ECFMG. Xaggaas ay marka waxay ku sameeyaan wax la dhaho verification, oo la fiirinayo qofka inuu yahay qofka saxda ahay oo kasoo baxay jaamacaddaas. Waxay sameynayaan, waxay la xiriirayaan jaamacaddii aa kasoo baxday, documentiga jaamacaddii usoo diraysaa. Processkaas markuu soo dhamaaday waxay usoo dirayaan Norway. Awal waxaa la dhihi jiray SAK, laakiin hadda waxaa loo bixiyay waa Helsedirektoratka loo soo diraya macluumaadkii. Kadib ayaa Norway waxay sameynaysaa inay sameyso, yacni waxbarashada aad soo qaadatay inay tahay mid equivalent leh ama u dhiganta waxbarashada ay inta ku bixiyaan. Haddii ay kaa maqan yihiin maadooyinka qaar, ama praxis ahaan ama theory ahaan, inaad ku laabatid oo koorasyo qaadatid oo imtixaanaad lagaa qaado. Aniga marka processkeyga wuxuu ahaa, waan diray, muddo ka bacdi 2 sano mase sanad gudahiisa iigu soo jawaabeen. Markaas waxaa la ii fiiriyay, yani waxaan xasuustaa waxay isbarbardhig ku sameeyeen jaamacaddii aan kasoo baxay, Oslo Universitet iyo Bergen Universitet. Kadib waxaa soo baxday in meelaha qaar, tusaale ahaan psychiatry ama anaga xooga Soomaaliya lama saari jirin, yani theory ahaan bisaan wata, praxis ayga maqnaa. Waxay noqotay inaan ku celiyo oo qaato 3 bilood oo praxis ah. Kadib imtixaan aan galo oo qof oo dhaqtara ku qiimeynayo. Kabacdina waraaqihii gadaalaa u direysaa, Helsedirektoratka u direysaa, iyo maadooyin kaleeto, tusaale ahaan waxyaabaha aan Soomaaliya ka shaqeyno, in tusaale ahaan use iyo waxaa la jira waxyaaba badan oo shuruucda Norway quseeya inaad baratid. Adi barnaamijyadaas oo dhan aan qaatay. Alxamdulilah, waan kasoo dhamaaday, imtixaanaadkina waan ku baasay. Kadib waxaan u diray Helsedirektoratka, waxaan helay full authorization. Kadib markaa authorization keysid, haddana waxaa dhib ka yeelaa wadankan waa inaad sameysid internship. Internshipkana waxay tahay qofkii kusoo bartay, maxaan ku irahdaa, caafimaad Norway iyo kuwii Norwejiga ahaayee u guuray wadamada kaleeta ama kasoo bartay wadamada Norway ka baxsan, maxaan ku irahdaa, Poland iyo wixii lamida, markay soo wada laabteen kulli waxaa lasoo wadagalaa suuqa shaqada. Qof walbana waa inuu codsadaa internshipka. So marka waa process aada u adag oo competition badan ka jiro, tartan badan. Marka qof walbo yani waxaa lagu xulanaa meeqa experience haystaa, xaggee ka shaqeysay, yani aaday aaday u adkeed. Alxamdulilah, waa codsaday, waa helay interview. Waxaan xasuustaa waxaan ku galnay 600 oo qofka badanaa soo codsatay isbitaalka Haukeland markaan ka bilaabayay. Alxamdulilah, isbitaalkan wuxuu u baahnaa 28 qofood. Waxaan ka mid noqday dadkii la qaatay. Meeshaan ka bilaabay internship isbitaalka qaybta surgeryga. Waxaan kaloo ku sameeyey medicine iyo psychiatry. Kadibna waxaan sameeyey kommunaha. Marka alxamdulilah, si oo waxay igu soo dhamaatay guul ah. Maantana waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya kommunka oo fastlege. Alxamdulilah, waxaan yani waxbarashadeydii Soomaaliya, yani dhakhtarnimo aniga Norway kuma baran, Soomaaliyaan kusoo bartay, iyadiiyaanan ku shaqeeyaa maanta. Intaa Norway joogo oon sugayo authorizationka, marka waxaan sira waqti suusa kaaga lumin, waxbarasho dheeraada qaado. Waxaan sameeyey Master of International Health oo jaamacadda Bergen ah oo 2 sano ah. Markaa imaado, qof aan kala sheekaysto oo dhakhtarnimo iyo processkeeda maray oo intii aan soo maray ma arkinin, yani aan ka wareysan karo. Waxa ugu dhow oon la xiriiri jira waxay wiil Sweden jooga oo isku jaamacad aan kasoo baxnay, oo isaga Wixii dhan sameeyo markaas ku jiray inuu sameeyo takhasuska. Laakiin waxaan wareysan jiray tusaale ahaan dad kale oo kusoo bartay Suudaan oo dhaqaatiira. So marka waxaan ogaaday inaan isku doon saaranahay, isku waxna nala ka rabo. Marka waxay ii fududeysay yani wadada ayaga ay mareen inaan anigana la maro. Laakiin dad badan waa la kulmo oo dhahaya yani waxaanay waxba kuguma soo kordhinayo, waqtiga ha iska dhumin, ama hadda yani dugsi sare ku laabo, waxbarasho kow kasoo bilaabo. Laakiin waxa waaye qof walbaba markuu wadanka imaanayo ambition iyo waxaa leedahay goal iyo yool adiga kuu degsan. Marka anigana hadafkeyga wuxuu ahaa yani wixii aan soo bartay intaas, yani iyadoo dagaal dhacayo, iyadoo qarax dhacayo aan kusoo bartay oo usoo dhabar adeeg, inaan meel cidlaa marnaba uga tegin oo aan ka libin keeno.
Ujeedada aan ka leenahay duubista barnaamijkan, anoo aada ugu mahad celinaya NorSom, waxay tahay inaan ku dhiirigelino dadka Soomaaliyeed ee wadankooda wax kusoo bartay ama xataa waddan kale wax kusoo bartay halkan imaanaya inay isticmaalaan oo ay horumar ku sameeyaan waxbarashadooda. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay laga dhaadhiciyey ama loo sheegay ama xataa laga yaabo qof ay aaminayaan inuu u sheegay inaanay waxbarashada wadankan uu kusoo bartay Soomaaliya aanay wax kasoo qaad lahayn. Saa darteed waa muhiim qofku inuu fahamsan yahay wax kastoo aad barato, halkaa doonto ku baro, ama Soomaaliya ku baro ama Norway ku baro ama Yurub ku baro, in waxbarashada un waxbarasho un ay tahay qofka uu isticmaali karo oo horumarin karo uuna ku shaqaysan karo.